Fadhi degdeg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu heliyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Shirkan oo ujeeddadiisu ahayd qiimaynta xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa shirka degdega ee golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay go'aamadan. 1, golahu waxa uu caddaynayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha caalamkaba inuu u taagan yahay nabad, sidaa awgeedna waxay diyaar u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu dhammeeyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool wada hadal iyo isafgarad. 2, golahu waxa uu go'aamiyey in dadkii ku barakacay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool loo fidiyo gargaar degdega, waxaanu golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland beesha caalamka ugu baaqayaa inay gargaarkaa qayb weyn ka qaataan. 3, golahu waxa uu shacabka iyo beesha caalamkaba ku wargelinayaa inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal kula jiro kooxo argagixiso caalami ah oo in muddo ahba falal amni darre ah ka waday gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 4, golahu waxa uu ku dheeraaday in shaqaaqada Laascaanood ka bilaabmatay ay saameyn ku yeelatay deganaanshaha mandaqada Geeska Afrika iyo ka caalamkaba, sidaa darteedna loo baahan yahay in layska kaashado wax ka qabashadeeda. 5, golaha wasiiradu waxa ugu baaqayaa madax dhaqameedka, haldoorka, culimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka magaalada Laascaanood iyo cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada iyo deganaanshaha magaalada Laascaanood inay qayb ka qaataan sidii magaalada nabad loogu soo dabaali lahaa, xasiloonidana loo adkeyn lahaa. 6, golahu waxa uu bogaadinayaa sidii ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu hortageen weeraradii gaadmada ahaa ee lagu soo qaaday hiirtii hore ee saaka. 7, ugu dambeyn, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu go'aamiyey in gacan adag lagu qaban doono cid kasta oo hubaysan oo khalkhal iyo falan nabadgelya darraha ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.